Falanqaynteena ciyaaraha FC Wonders versus FC Dayax, live in Airport Stadium. Wonders ayaa fursad heshay. Oh, striker ayaa maqas geliyey ciyaaryahanka Wonders ee ka soo baxay xaafadaha Bacley, gaar ahaan xaafadda ama balooga G1. Wonders ayaa hadda gool la hormartay. Dayax gool ayaa lagu waabsaday. Babababab, laakiin balse ciyaarta weli wey, laakiin final. Oh, Dayax ayaa hadda baraajisay. Bababababab, FC Dayax 1, FC Wonders 1. Ciyaarta ayaa hadda maraysa barbardhac 1-1, waxaana ku jiraan kuwan group C ay ku jiraan, waxaana group ku jirta Baghdad iyo FC Milano. Balse cawada haddii labada kooxood isku dhufaan, waxay fursad usii tahay Baghdad iyo Milano ayay fursad u tahay. Balse labadan kooxood hadhowt waxay kala wajihi doonaan. Dayax ciyaarta dambe waxay la balansatay FC Milano, halka ilmaha Wonders ee ciyaarta kale ay la balansan wareegga labaad ay la balansan yihiin kooxda Baghdad oo laga badiyay ciyaarta dambeysay. Groupka uu sii adkaanaya ciyaarahooda dambe. Fadlan haddii intana soo gaarto, waxaan kaa codsanaa si sharaf leh inaad muuqaalka subscribe saaro haddii channelka cusub tahay, like nagu camaamad, noona share, dad badan ciyaaraha falaqeeya ama ciyaaraha jecel u dir. Adina daawo dhammaystira muuqaalkan, qaybta commentiga ra'yigaada nooga soo cabir. Tartankan waa tartan caalami ah ka socdo xerada Dhagaxley, gaar ahaan garoonka ee Boys, waxaana kasoo qayb galeen 16 kooxood. 16-kaas kooxood oo sideed kooxood oo wareegga ku hari doonto, sideed kalena ay u gudbi doonto wareegga xiga ay oo isreebka ah ama quarter final ah ayay noqon doonto. Riibihii FC Wonders riiba can caadi waa wuxuu badbaado cajiib ayuu sameeyey. Maxamed Xuseen ayaa soo qaaday koornada ah, way isla bixeen ilmaha difaac. Difaacyada Wonders waxaa u malaysaa in madaxooda toole bir lagu shubo, buloodiida jiidanayso madaxa gow aa leeyihin. Falaqeynteena ciyaaraha iyo waa Maxamed Daacad, waa walaalkiina Maxamed Daacad. Noo macmaamada subscribe ku celi, subscribe, like, share.